Hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa Boosaaso ku qabatay xuska toddobaadka naasnuujinta, waxaana munaasabad ka dhacday kaamka Isniineh ee bariga magaalada Boosaaso ka qayb galay qaar ka mida bulshada ku nool xaafaddaasi iyo madax ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo madaxda hay-adda Save the Children. Dhammaan ka qaybgalayaasha oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children iyo madaxda Wasaaradda Caafimaadka ayaa si wadajira u qiray muhiimadda ay leedahay toddobaadka naasnuujintu iyo in ciyaalka lagu ronaado naaska.
Marka maantay waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno wacyigelinta iyo faa'iidada ay leedahay naasnuujinta. Xafladdan looga hadlayo oo ka dhacaysa xarunta Isniino Health Center, oo ah xarun ay ku xiran yihiin dad aad u fara badan oo u badan IDPska ama dadka soo barakacay ay ku xeeran yihiin. Marka barnaamijkeennu maanta wuxuu daaran yahay naasnuujinta iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaan ka wada dheregsannahay faa'iidada uu leeyahay ilmaha u leeyahay naasnuujintu, oo ah Ilaahay uu Qur-aankiisa inoogu sheegay, ilmahana loogu talagalay 2da sano ee hore inuu helo naasnuujin. Waxaan kaloo ognahay in naasnuujinta loo baahan yahay ilmaha inuu helo 6da bilood ee ugu horeysa naasnuujin barax tiran oo aan waxba raacsanayn inuu helo baynu ogsoonnahay. Marka barnaamijkaas oo faahfaahsan bayn inoo jiro maantay oo aynu ka hadlaynaa. Waxay nala jooga Wasaaradda Caafimaadka gobolka, dad ka socda gobolka Bari, dad ka socda guddiga xaafadda ay ka dhacayso xafladdan, guddoomiyihii inala joogo.
Waxaan ognahay caanaha naaska inuu yahay aasaaska caafimaadka hooyada. Caanaha naaska ma ahan keliya cunno ee waxa weeye daawo dabiiciya weeye. Xarumaheena caafimaadka hadday yihiin kuwa fixed iyo kuwa mobileba, waxaa jooga xirfadlayaal caafimaad oo bixiya adeegyada la talinta waxa weeye la talinta caafimaadka iyo naasnuujinta iyo quudinta ubadka yaryar.
Waxaa fursad weyn oo ah inay tahay maanta maalintii naasnuujinta adduunka. Naasnuujintuna waa mid ka mid ah hababka ugu waxtarka badan ee hooyadu, hababka ugu waxtarka badan ee lagu badbaadiyo caafimaadka ilmaha yar. Waxayna ka caawisaa ilmaha inay ka hortagaan xanuunada sida fayruska, bakteeriyada, xanuunadaas oo dhan. Si maalinle ah waxa uga baxaa halkan wacyigelin hooyooyin badan. Waxaan soo saarnay hooyooyin waxbartay, hooyooyin garanaya naasnuujinta, hooyooyin ka khaldanaayeen habka naasnuujinta ilmaha loo siinayo. Hooyooyin badan baa xaggan ka qalin jabiyey, dhammaantood insha Allah wareysanaynaa. Sidoo kalena waxaa si maalinla uga baxa inaan ka hadalno hooyooyinkan, ku wacyigelino naasnuujintu qiimahay leedahay, faa'iidaday leedahay. Waxaa lambar one ka ah hooyadu markay saa u dhasho, saacadaha ugu horeeya oo naasnuujinta la siinayo inaan hooyada aan ku tababarno. Sidoo kale hooyada waxaa ka taageernaa, taageero weyn aan ku siinaa 6da bilood ugu horeysa naasnuujinta ilmaha la siinayo. Ilmaha marka u horeysaba in asaaska haddaan laga dhisin, gadaashiisa aynu ilmuhu caafimaad noqonayn. Asaaska ilmaha aan ka dhisno.
Ilmuhu markuu dambarka dhadhamsho naaska dhigi maayo, laakiin waxaan ka wacyigelinayaa nimanka goortay hooyadu dhalayso masaasadda la wareegaya oo masaasadda iyo qasaca caanaa soo qaadaya, oo markay umulisadu, muxuu ahaaye, ilmaha oohintiisa ay maqlaan oo umulisadu dhaliso leh, masaasadiina waa tan, muxuu ahaye, caanihina waa kanay, ha lagu habo. Arrintaasa laga waantoobo, weliba nimanka fududaynaya. War mooxar, gurigu muxuu ku burburaa? Gurigu wuxuu ku burburaa waa waxaasuu ku burburaa. Hooyada aan naaska nuujin habeenkii oo dhan cunug waa ka xanuunsan yahay, nervous weeye, ilmihii iyo iyadaa isnacaya, ninkii iyo iyadaa isnacaya, reerki waa kala tegaya, reerkii waa kala tegaya. Waxaa arkaysaa gabar yar oo, muxuu ahaay, shan nin, lix nin soo furtay. Waxaas waa naas nuujin la'aan, waa maasaasad lala ordaayo, waa caano lala ordaayo. Muxuu ahaaye, kambaniyaasha caanaha oraha gada, waxaan ka waaninayaa kambaniyaasha caanaha gadaa inay iska daayaan dadkan, muxuu ahaaye, ay lugoynayaan. Waa lugooyo caanahan, waa lugooyo caanaha boore, muxuu ahaayey, aa ilmahaaga siisay waa lugoysay. Ilmaha dembi baa ka gasheen, ilmaha dembi ha ka gelinina, Ilaahay ka cabsada. Ilmaha naaska nuujiyo 2 sano, ilmaha naaska markaa nuujiso ilmahaaga waa kuu dhaqaaqay. War ariga, xayawaanka miyaa ka liidataan? Xayawaanku intuu dhalabuu nuujiyaa.
Waa aragta dhayladaynu jecelnahay. Maxaynu dhaylada u jecelnahay? Dhayladu waa muxuu ahaay, naasku nuugaa, wuu cayilaa, kabacdi waa cunnaa. Ilmaha markuu naaska nuugo quruxdiisa waad yaabaysaa, cududiisa kaala arag, muxuu ahaayey, tallaalka uu qaato, caafimaadkiisa la socda, ilmuhu maasha Allah buu inuu noqonaya, buskudiyo kuma wareegaysaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.